Waxaan arkayaa dadkaygii oo sharcigii iyo dulmi fara badan tirsanaya. Haddii arrin kasta dhinaca qaldanaad ka eegto, haddii taladu ay noqoto aniga iga bilaabataa, aniga igu dhammaataa, Ilaahay baa nebigiisa oo xaq ku taagnaa. Caqligeennii iyo tabarteennii waa taa ina siin karila. War beebabkan horta hagaajiya, intaydaan biyaha soo dayn beebabka hagaajiya. Bulshada iyo shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, ilaa iyo intee ayaynu ku jiri doonnaa inaynu qoloqolo iyo qabyaalad isku qaybino? Waxaan leeyahay madaxweyne, hoggaamintaadu ha noqoto oo ka tusaale qaado hoggaamintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tii Abubakar Sidiiq iyo tii dadka wanaagsan.
Waa qaybo ka mid ah hadalla ka soo yeedhay guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee heer qaran ee xisbiga UCID, Mubaarig Axmed, kaasi oo maanta warbaahinta qaarkood kula hadlay magaalada Hargeysa, isagoo talooyin u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, mudanayaasha golaha wakiilada iyo sidoo kale shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha oo ku dheeraaday talooyinka u soo jeediyey madaxweyne Biixi ayaa u soo jeediyey inuu la yimaado hogaamin toosan oo la mid a tii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee.
Waxaan doonayaa in aan warbixin kooban aan halkan kula wadaago dhammaan bulshada reer Somaliland iyo bahda aanu asxaabta ka nahay siyaasadda. Maalintaan ku soo biiray siyaasadda si toos ah waxaa ka soo wareegtay muddo ku siman 5 sannadood, anigoo ka soo bilaabay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID. Maalinta aan siyaasadda ku soo biirayey waxaan qabay riyooyin aad u waaweyn, rajadeyduna aad iyo aad ayay u sarraysay. Waxaan aaminsanaa inay tahay maalintii amaba doorkii loo baahnaa dhallinyarta mutacalimiinta ah. Waxaan aaminsanaa inay ahayd maalintii ku habboonayd ee Somalilandna ay u baahnayd in horumarka iyo in hore loo sii wado runtii laga shaqeeyo. Maalintan siyaasadda ku soo biirayey 2017-kii, anigoo mutacalima shaqo wanaagsan haysta, runtiina aaminsan in aan siyaasadda loo shaqo tegin ayaan ku soo biiray. Daljacayl ayay iga ahayd inaan maanta ama maalintaasi ay maalintayda ahayd ayaan aaminsanaa. Waxaan aaminsanaa oon lahaa riyooyin aad iyo aad u sarreeya runtii. Waxaan ku fikirayey oo rajadayda ugu weynay ay ahayd in uu qof kasta oo bulshada reer Somaliland ka mid ah uu ku noolaado cadaalad iyo isagoon dulmi tirsan ahayn, inuu ku noolaado dalkiisa isagoo fikirkiisa cabbiri karaya, cabsina aan qabin, inuu ku noolaado mabaadi'da uu aaminsan yahay isaga oo runtii geed dheer iyo ku gaabanba u fuuli karaa inuu mabaadi'da iyo afkaartaa uu aaminsan yahay uu u gudbin karo ciddii uu jecel yahay iyo ciddii uu fahamsiin karo. In qof kasta oo reer Somaliland ahi uu ku noolaado isagoo aaminsan inuu sharcigu yahay halka ugu sarraysa ee marka loo baahdo loo noqonayo, isagoon ka warwarsanayn in Somaliland gudaheeda laysku dulmiyayo, isagoo oo qof kasta oo bulshada reer Somaliland ahi aanu ka warwarsanayn amaba shaki aanu ka qabin mustaqbalkiisu sida uu noqon doono. Xaqiiqadu rajooyinkaa iyo riyooyinkaa ayaan lahaa maalintii aan ku soo biiriyey siyaasadda. Xaqiiqaduse aad iyo aad ayay uga duwan tahay maanta iyo 5 sannadood kadib oon siyaasadda ku jiray. Waxaan arkayaa weli baahiyihii maalintaan u soo galay oo dalkaygu la daalaadhacayo. Waxaan arkayaa dadkaygii oo mustaqbalka warwar badan ka qaba. Waxaan arkayaa dadkaygii oo sharcigii Iyo dulmi fara badan tirsanaya. Waxaan arkayaa dadkaygii iyo dalkaygii oo aasaasiyaadkii nolosha ee ay u baahnaayeen, hadday caafimaad noqoto, haddii ay waxbarashiyo tacliin noqoto, haddii biyo ay noqoto, intaba midna aan haynin. Waxaan arkayaa oo ugu dambaysay shalay toole maalintii Jimcihii 180 qof oo airportka Hargeysa ka dhoofay oo 123 ka mid ay u tegeen Haydarabad caafimaad. Waa dareemi karayaa dalkaygii oo riyooyinkaa iyo rajooyinkaa waaweyne maalintan siyaasadda ku soo biirayey aan lahaa in wax laga qabto in ay weli la daaladhacayaan. Halgankii maalintaan soo bilaabay 2017-kii ee aan ka dhex arkayey xisbiga Cadaaladii Daryeelka ee UCID iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, oon aaminsanaa maalintaa inuu yahay hogaamiyaha riyooyinkaan qabo runtii ka saari kara dalkan iyo dalkan. Weli halgankaasi wuu soconayaa insha Allahu tacaala ilaa dalkani uu cadaalad, horumar iyo hoggaamin la mahadiye helayo. Halgankaasi wuu soconayaa. Weli riyooyinkaas kamaan quusanno, rajadaydaasi may dhiman. 5 sanno kadib waxaan ummadda u sheegayaa in weli wixii siyaasadda aan u soo galay aan ugu soo biiray, anigoo nin dhallinyaro ah, anigoo jaamiciyo waxbartay, anigoo shaqo wanaagsan haysta, in haddana dadkaygaan insha Allahu tacaala si riyooyinkaasi ay u suurtageli lahaayeen aan uga shaqayn doono. Halgankaa iyo hilaadintaa dheereen dalkeenna ku wadnana aynu gaari doonno. Guntii iyo gebagabadii, waxaan halkan fariin iyo baaq dheer uga dirayaa saddex qolo oo runtii dalkan sidii uu u horumari lahaa ay gacantooda ku jirto. Saddexdaa qole haddii ay sida wanaagsan ee positiveka ay runtii u shaqeeyaan, ummaddani horumar bay gaadhi doontaa. Dalkanna 30 sannadood kadib meel wanaagsan ayaa loo jihayn doonaa. Qofka ugu horreeya een talada iyo nasteexada u soo jeedinayaa maanta waxa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waa halkii ugu sarraysay. Madaxna meel ka sarraysa oo la taabtaa ma jirto. Laba kasta waan isku geeyey, isma odhan madaxweynaha oo dalkan isagoo nin dhallinyaraha u soo dagaalamay wakhti dheer oo noloshiisa u soo bixiyey in maanta xaaladdaa ummaddani ku sugnaan doonto weli iskuma geyn, niyaddeedina ma gelin isagoo hoggaaminteedii haya. Waxaan leeyahay madaxweyne, hoggaamintaadu ha noqoto oo ka tusaale qaado hoggaamintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tii Abubakar Sidiiq iyo tii dadka wanaagsan ee ummadaha soo hoggaamiyey. Hoggaamintu waxay ku xidhan tahay in aad raacdid aayaadka Qur-aanka ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey. Ilaahay baa leh: walow kunta faddan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Haddii aad adkaato, haddii arrin kasta aad dhinaca qaldan aad ka eegto, haddii taladu ay noqoto aniga iga bilaabataa aniga igu dhammaataa, Ilaahay baa nebigiisa oo xaq ku taagnaa u sheegayey in aan waxa arrimahaas iyo dhaqankaas aan guul lagu gaadhin. Madaxweyne, ummadda adigaa hogaaminaya, mas-uuliyaddeeda ugu sarraysana adigaa la Ilaahayna aduu ku weydiinaya. Dadkani dhibaatooyin fara badan bay la daalaadhacayaan, xanuunay la daalaadhacayaan, mas-uuliyad darray la daalaadhacayaan, doorashooyinkoodiiyo dib u dhacay la daalaadhacayaan, biyo la'aan iyo caafimaad la'aan iyo mustaqbalkii ka warwarsan bay la daalaadhacayaan. Intaaba mas-uuliyaddeeda Ilaahay aduu ku weydiinayaa. Qofka ku turanturooda Somaliland halka ugu sarraysa ugu shishaysa adigu Ilaahay ku weydiinayaa. Marka sidaa tahay inaad aad iyo aad uga warwarto mas-uuliyaddaas aakhira lagaala xisaabtamayo iyo dadka dhibaataysanaya adduunyadii ka go'ana disconnectedka gudahana ku dayacan, sidii aad wax ugu qaban lahayd, sidii aad hoggaamin nasteexoo u dhaxaysa aad ugu hoggaamin lahayd, sidii mas-uuliyiinta aad xilalka u imanaysaa aad ugu dhiibaysaa aad uga fikri lahayd ma yihiin qaar dadkooda u shaqaynaya. Fariintayda aan kuu soo gudbinaya waa taa, inaanan cid noqon gaar ah eed ummadda oo dhan aad ogaatid inaad adigu aad madaxweyne u tahay. Cidda labaadeen fariinta u gudbinaya waxa weeyaan golaha wakiilada ee maalintii dhaweytoole dadkani bulshadani ay soo dooratay weeyaan. Dhowr iyo toban sannadoodoo dadkani ay la daalaadhacayeen golo baarlamaan oo iska fadhiya oo nafahooda unu shaqaysanayen, dadka u shaqaynayn. Dadku rajo iyo riyay qabeen ah in niman dhallinyar ah oo waxbartay oo U shaqeeya ay mar uun meeshaa keenaan. Rajadiiba weli dadku qabaan. Xaqa iyo cadaaladda waa aragti keliyaatuu leeyahay, ma kala lahaa xisaab. Marka ay xaq tahay ee cadaalad tahay, ay tahay dadkan iyo dalkan in loo shaqeeyo. Waan arkaynaa maalin dadka mushahar lagu dul kordhisa ma aha. Dalkan iyo dadkani dhibaatooyin aad iyo aad u daran bay la daalaadhacayaan. Markaa golaha wakiiladana waxaan leeyahay in ummaddan aad iyo sharcigeeda iyo nidaamkeeda aad u ilaalisaan ayaan ayagana u soo jeedinayaa. Qolada saddexaad ee ugu dambaysa in doonaya fariinteydan inaan ku aadiyaa waxa weeyaan bulshada reer Somaliland. Bulshada iyo shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay ilaa iyo intee ayaynu ku jiri doonnaa inaynu qoloqolo iyo qabyaalad isku qaybinno? Ilaa iyo intee ayaynu ku jiri doonnaa inaynu gobollo iyo degmooyin isku qaybinno? Ilaa iyo intee ayaynu ku jiri doonnaa in qolo kasta oo inaga mid ay qof gaara jeclaato, innagoo isku duruufa, innagoo isku axwaal, isku xaalad ku jirna, innagoo baahiyo isku mid ah qabna, innagoo oo u baahan maanta cid wax inoo qabataa? Ilaa iyo inteen leeg waxaan u baahannahay inaynu xisaabtanno, in dib wax isku weydiinno, in aynu ciddii danteenna iyo duruufteenna ka turjumaysa iyo baahiyaadkeenna aynu ka fikirno ayaynu u baahannahay inaynu su'aalahaasoo kale isweydiinno. Bulshada iyo shacabkana waxaan leeyahay aynu dhaafno 30-kaa sannadood waxayna ragaadiyey halkaa ina dhigay ee nin siyaasiya oo aan dantiisa mooye dan kale ka fikirahayn inoo dul taagan yahay. Waxa weeyaan waa kala qaybsanaanteenna, waxa weeyaan qabyaaladda iyo mashaakilaadka ummaddan dhexdeeda taagan. Ummaddana waxaan leeyahay aynu dib isku xisaabinno. Dad iyagu xisaabtamay wax isweydiiya ayuunbaana waxa weeyaan hoggaaminteedu way hagaagtaa. Hogaamiyuhu inagu inaga soo dhex baxaa, siyaasigu inagu inaga soo dhex baxaa, dhakhtarku inagu inaga soo dhex baxaa. Waxaasoo dhan markaa haddii aan xunnahayna way xumaanayaan, haddii aan wanaagsanaanana way wanaagsanaanayaan. Waad arkaysaa nin siyaasiyo shalay toole aad xaaladdiisa arkaysay ayaa maanta iyo 5 cisho kadib isbeddel weyn ku imanayaa. Dabeetana wuxuu arkayaa inaynu raalli ka nahay. Markaa ummaddu dib ha u xisaabtanto. Qodobka ugu dambeeya ee aan ku soo gabagabaynayaa waxa weeyaan Somaliland waxa keliyaatay in adduunyada ka iibinaa waxa weeyaan waa arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda. Afrika waxaynu kaga duwannahay dimuqraadiyadda oo aynu doonayno inaynu si wanaagsan u sii hirgelinno. Waxaynu kaga duwannahay doorashooyinkeenna oo wakhtigoodii iyo runtii aynu hirgelinno. Haddii taasi meesha ay ka baxdo, waxaynu ogaanaynaa oo ummaddu ay ogaanaysaa in adduunku wixii aan ka iibin jirnay ay naga soo xidhmayaan. Doorashooyinku sibay u kala horreeyaan. Doorashada madaxtooyadaa soo horraysa, ta ururada ku xigta, sharcigeenna iyo nidaamkeennana sidaa inoo sheegaya. Qofkii dood qaba ee intaa wax ka duwan qaba, haati burhaanag, dooddaada la kaalay, fagaare la kaalay, aanu sharcigaa iyo nidaamkaa isku qancinno. Somalilandna siday doorashadu u kala horraysa, madaxweynuhu doorashuu ku yimid, doorashuu ku tegayaa. Axsaabta mucaaradka axsaab la doortay unbaa bedeli kartaa. Ciddii dood qabta ee dastuurkeenna iyo qawaaniinteenna dood ka qabtaana, dooddu way inoo furan tahay, sharci baynu ku wada doodaynaa. Ummaddan in laysku dulqabsado oo qawaaniinteeda iyo doorashooyinkeeda iyo nidaamkeeda laysku dulqabsadaana maanta maalinteedii maaha. Biyihii madaxweynuhu xadhigga ka jaray aynu ogeyn ayaa magaalada beebabkeeda saa wada dulqulqulayaan. Caqligeennii iyo tabarteennii waa taa ina siin karila. War beebabkan horta hagaajiya, intaydaan biyaha soo dayn beebabka hagaajiya. Caqligii awooddeenna halkaasay maraysaa. Markaasaynu muxuu ahaayey ummaddii haddana isku dul haysanaa. Ugu dambayntii waxaan kusoo gabagabeynayaa, madaxweyne, taariikh baa ummadda ayaa qof kasta ka hadha. Qof kastaa in buu xilka hayaa adduunyada, waxa weeyaan maalin buu ka tagaa. Waad aragtaa qof kasta waxaa laga qoraa taariikhdiisii, historygiisii. Taariikh wanaagsan oo dheer oo dalkan iyo dadkan haddii aad doonayso in muxuu ahaa mustaqbalka aad ka tagtido lagaa qoro, dalkan doorashooyinkiisa u qabo, doorashada madaxtooyada qabo. Haddii aad ku guulaysatay Ilaahay waa lagugu hambalyeyn, haddii kalena saaxaddu way furan tahay. Doorashadii aad ku timid teedii unbaa diyaar loo yahay. Doorashada ururada madaxweynaha soo baxaa qabanaya. Wixii intaa ka duwana dastuurkeenna iyo qawaaniinteenna iyo shuruucdeennana ahna doodeeda la kaalay. Ergooyinka madaxweyne aqbal, dadyooga talooyinka kuu soo jeedinaya aqbal. Waddanku maanta wuxuu u baahan yahay hogaamiye ku hogaamiya muxuu ahaaye cadaalad ku hogaamiya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Maxamed Cali Beyle, wararka muuqbahaya caalamka Somnews, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka Qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.